Kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ay ka falceliyeen guurkii ay Ilhaan Cumar guursatay ninka caddaanka ah, dad badanina ay isweydiiyeen diinta ay isku guursadeen, ayaa ugu dambayn haweeneyda Soomaaliyadda ah ee ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka, Marwo Ilhaan Cumar, waxay sheegtay in ninkaasi ay guursatay ay isku guursadeen shareecada Islaamka. Waxaa maalmo ka hor dalka Maraykanka ku aqalgalay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareska Maraykanka, lagana soo doorto Minnesota. Afhayeen haddaba u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Slevin ayaa waxa uu BBC da u xaqiijiyey in Tim Mynett oo ahaa ninka guursaday Ilhaan Cumar uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan kuu xaqiijinayaa inay isku guursadeen hab waafaqsan shareecada Islaamka iyo diinta, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka." Sidaas waxaa yidhi Jeremy oo la hadlayey BBC da. Jeremy ayaa ka gaabsaday in uu la wadaago haddii uu jiro magac uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Xidhiidhka haasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Mynett ayaa soo shaac baxday sannadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 jir ahayd ay dalbatay furiin markii ay ogaatay inuu saygeedu xidhiir qarsoodiya la leeyahay haweeneyda Soomaaliga ah ee Ilhaan Cumar. Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sannadkii 1981-kii, waxna ku bartay jaamacadda New York ee dalka Maraykanka. Barta uu ku leeyahay internetka ee LinkedIn ayuu ku xusay in sannadkii 2001 iyo 2002 uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culunta siyaasadda oo uu ka qalin jebiyey sannadkii 2003. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu la soo shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor intii aanu ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu hore u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Beth oo ay dhowaan kala tegeen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha murashaxiinta doorashooyinka iyo shaabixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaas ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda. Toddobaadkii dhowaa ee aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ay Ilhaan Cumar si rasmi ah barteeda Instagram-ka ugu xaqiijisay inay guursatay ninka lagu magacaabo Mynett oo naanistiisu tahay Tim, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed falcelin weyn ay ka sameeyeen, iyagoo gaar ahaan diiradda ku saaray diinta ay isku guursadeen Ilhaan iyo Mynett.